Yacni muwaadinimada iyo qiyamka iyo valueskan leenahay iyo dadnimadayna ay dawo u tahay in Xasan meesha laga wareejiyo. Xasan dalka uma roono, dadka uma roono, dowladnimada uma roono, diinta uma roono, ee dhaqaalaha iyo nolosha bulshadana uma roono.
Ha, laakiin guddoomiyaha baarlamanka iyo Taliye Shub oo gobolka ka soo jeeda ayuu kaalmaysanaya Sooman madaxweynaha Soomaaliya oo xalayba waatan
Horta mooryaantu, horta madaxweynaha Soomaaliya dhaqanka mooryaanta uu leeyahay, mooryaantuna kusoo dhex barbaar. Mooryaantuna hadba meesha ay og yihiin inay bulshada ka taaba karaan oo ka jinfay karaan ka jinfeeyaan. Marka waa laakiin waa inay ku hirgalayso. Cabdicasiis Lafta Gareen haddii hadda la gaado, waxay ceeb iyo lafjab ku tahay beesha Digil Mirifle, reer Koonfur Galbeed waali ku tahay. Sababtay tahay iyagu weligood masaxariir biyo ridkeeray naqahaya. Macquul maa Shariif Xasana aakhira u diray oo diintooda iyo dhaqankooda iyo qiyamkooda, valueskooda dilay. Ma Cabdicasiis Lafta Gareenay ka yeelaya inuu sii dib u gumeeyo? Kama yeelaya. Reer Koonfur Galbeed way soo kaceen, waa dad hormaray, waa dad maamul haysto, waa dadka lagu xisaabtamo, ma faham? Marka u malayn maayo anigu ra'yiga aan qabo 100 jeer aan meeshaan ka sheegay, hadday adeegsadaan. Wuxuu yidhi nin islaan la yidhahdo Xusabey aa dhir guursada moogta islaantaa soo qabow ow ay waxay dhahday ciddaydiyaan aadaa, way ka tagtay, ciddaydiyaan aadaa hebelow. Ninka la yidhahdo waxna kuu qaban maayo. Xusabey wuxuu dhahay dhaqaalana waa kuwayga, ee farsamana waa alaabuna waa taadou dhahay, aan isku haysano, ma faham? Nolol ninka reer Koonfur, macnaha reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, dalku kiina waa deegaan, waa kiina, xoola waa kuwiina, xoogna waa kuwiina, maamulna waa kiina. Haddaad dad damiir iyo caqli la tihiin, waa horaan u sheega, ma faham? Cabdicasiis Lafta Garana jaanis oo haysta, hadduu jaanis ka faa'iidaysa waayena, hadduu sidii roob la noqdo, beeshii Sacad hadduu dhaqdo iyo beeshii Habargidir, it's up to you, asaga taa, ma faham?
Waay.
Hadhowna lagama gaaro. Waxaa waaye ninka la yidhaahdo Sacad iyo Habargidir hadda maxay ka gaaraan? Waxba kama gaaraan, waxaa reer fandhaala kala dhaa. Laakiin maalinta rooblaba'an oo qalinka haayay oo dhahayay oo ninka xildhibaanada maquuni haayay oo ninka la yidhahdo laaluushka bixi haayay.
Aad iyo aad. Yuusufow, ku soco insha Allahu tacaala. Yuusuf Wadani waxaan u malaynayaa macnihii telefoonka ma arkayse waa uu ku jiraa, balse laakiin waa uu ka go'ay. Waa ku celin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo si uu u dhammaysto hadalkiisii. Yuusuf Wadani waxaan u malaynaya. Yuusufow, ku soco.
Cabdicasiis Lafta Gareen waxau haysta lacagta lagu siiyo iyo hantida lagu siiyo iyo waxaad hesho, waxa waaye dib baa lagaaga qaadaya. Hawiyaa kaa qaada, anaa ku sheega, Abgaal Habargidira kaa qaada. Marka waxaa kaaga fiicanaan leeyahay adigoo waxaagii haysto oo dadkaagi iyo dalkaagii haysto, wax yar oo dawaa ood ku cunto mushaharkaad ka qaadataa kaaga filnaan leh. Way weydiin kartaa, way weydiin.
Waayahay, ee warbixintan ee wariye ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed uu soo saaray Cabdiqaadir Ciise uu leeyahay wariyayaasha wariye Al-Shabaab u shaqayn jiray oo dowladdana ku soo dhex darsadeen, Alcadaala la yidhaahdo oo hadda wasiira ayaa ka dambeeyey uu leeyahay, sideed u aragtaa?
Anigu annagu haddaan Hawiyana, gaar ahaan beesha Abgaal, waan ogeyn Habargidir 80% dadka dowladda u jira inay Al-Shabaab la shaqeeyaan, ma fahan? Alcadaala inuu Shabaab la shaqeeyo, qofka wax baaro oo wax risaad gareeya wuu ogyahay. Qofkii dee ma qabyaalad ku taageerayo ama aan wax baarin oo wax u dhegdhegaysta uun resource ka dhigtaay, anigu ku dari maayo. Laakiin qofka wax baaro ee askarinimada soo maray, anigu milatariga sirdoonkiisa aa ka mid ahay, ma faham? Milatariga sirdoonka milatariga laygu dar oo sirdoonnimaa lay tababaray, laakiin milatariga, ma faham? Milatarigu guutooyinka iyo gaasasku nin sirdoonay leeyihin, soo maa? Ilaa askarta wax kasta ka suuroobee, ma ogta? Cabdicasiis ninka la yidhaahdo, ninka Alcadaala ninka la yidhaahda waa Shabaab, Shabaabka uu la shaqay jiray.
Ninka la yidhaahda asigaana afkiisa ku qirtay intaasaa kiisugu wa afar ayagoo ku socda la og yahay inay dowladda u shaqeeyaan, labay ku yimideen. Se afaray ahaayeen, laba shabaabkay la shaqeeyayso waaba la ogaa. Mid ninka ballasho waa Xasan Xanafiya, waa mid ninka ballasho waa labana asigay mid kale ahaayeen, kii kalea la dilay. Ninka hadda magaciisa ma xasuusto, laakiin asigaa ka sheekay, asaa ka hadla barnaamijka la dhahayo barnaamijkii uu Cabdicasiis uu ninkii la dilay. Haddii ninka balaan ku dhaho Cabdicasiis Africa al-Shabaab ahaa, ma faham? Ninka dowladda kamid ahay oo saxda ahay oo daacadda ahay ninkaas oo alqabyaala waa annagu. Midda kale annagu kabi Cabdi ninka la yidhaahdo, ninka magaca leh oo canuga abgaalka oo hadda warbixinta dowladda uu ka tirsan yahay, weliba waa mushaari, shaqada xataa lagama faayiri karo, ma faham? Yacni dowladnimadu meelaha qaaray kaa dawey kartaa jirto, ay koofar ku naqan karto, ma faham? Nin wasiir alqabyaala waa shabaab, waana sida weliba anigu waxaan dhihi lahay si fiican ha loo baaro, ma faham?
Waay, laakiin waxaad moodaa sanooyin inaan annagu sheegi jirnay, waan dhihi jirnay ninkaasi shabaab buu u shaqeeyaa, u qaabilsan yahay dilalka wariyayaasha. Wariyayaal fara badanna waa la dilay, balse Soomaalidu ma rumaysnayn, waxay lahaayeen Raxaweyne ciilqab baa tahay, Hawiyaa necab tahay. Hadda laakiin ninka sheegaya waxaanu sheegaynay markhaati furaya soo nin Hawiyaa maan caddayn la yimaadeen.
Waa nin Hawiyaa, waa nin Abgaalo, waa weliba nin ka tirsan Raadiyo Muqdisho, waa weliba weriyaasha gaarkaa dowladda. Ma nihin anagu. Macalinow, dadka waxaan u sheegayo sotaskaalo kiskisay ugu soo baxayn waxaan sheegi jirnay. Midda kaleeto nina ha dhegaysan, dadka qaar wax ka dhegaysan. Ninka aniga ii aaminsan inaan Daarood ahay ii aaminsanay, haddana idhahay geesi qaran baa tahay, maadaama dadka arkaasay dhegaystaan, ma faham? Waa machinery calooshiyu shaqaysta weyn, ma faham? Qabiilkiisana wax uma taro, qoyskiisana wax uma taro, ummaddana wax uma taro. Waa mushkiladu. Marka alqabyaala waa shabaab, waa part of shabaab. Xitaa ninka Cabdiqaadir Ciise Wardheeraa hadal ma dhihi karin, ma faham? Jaqadou ku yawaana la xiray.
Waay, laakiin
Doodan ayaantoo dhan ay socotaye muxuu hadal? Waana wasiir ku-xigeen, waa nin awood leh.
Laakiin isaga
Alqabyaala awoodow dowladda kula, awoodow dowladda kulahay, qof kasta way ogeed.
Waay, laakiin Isagu inuu dadka caburiyo isku day isagoo shabaab u shaqaynaya Alcadaala oo habargidiraynaya, ilaa iyo Farmaajo ku dayay, cid walbuu ku dayay, Faadyaasiinuu ku dayay, balse laakiin yacni wariyahan isagaa daandaansaday oo wuxuu yidhi shabaab baa tahay.
Daaroodka wariyayaashiisa.
Marka sow macnihii kuma qaldanin, kuma qaldamin isagu. Marka jawaabtiisoo lama siinin xaqiiqadii, ilaan waxaana laga hayay markuu dhahay wariyahan waa al-Shabaab, Cabdiqaadir Ciise marka leeyahay shabaab baa tahay, Alcadaalo uu dhahay, de maanta macnihiisa kama qoomamaynayo in xaqiiqda bannaanka lasoo dhigay.
Anigu hore anuga hadlay, waxaan ku dhahay kooxdan waa koox machinery oo maafiya, ayagaan isfashilay, ma fahan? Waxaan ku dhahay haddii Xamar Habargidir Abgaal isku eryaha laga waayo, waxaan ku dhahay anigu beenaalan ahaa reer
Ma moodaa marka hadda inay taagan tahayba warkaa dhihi jirtay Habargidir Abgaal inay isburinayaan? Hadda soo ma taagna?
Ayagaa isku eryahayo shabaab. Maxaan 100 jeer dha shabaab waa Hawiye, soo kuma dhig? Madaxda Hawiye waa shabaab, ma kuwi?
Ha.
War hadda Cabdiqaadir Ciise war ma maraysa alqabyaalo, ma maraysa Xasan Sheikh ayadoo maraysa arkaysa oo la qarxiyayo. Mukhtaar Roobow waa soo qarxi doona.
Waa la soo qarxinaa miya marka?
Mukhtaar Roobow waa soo qarxi doona, ma fahamti?
Sahayda isagaa isoo dhiibi jiray buu leeyahay.
Wuxuu yidhi
Sahayda isagaa isoo dhiibi jiray.
Wuxuu yidhi duqaan madow duqaa kala dabarka looga day rabaa, ma faham?
Robow oo jagada laga qaaday oo xanaaqay, wax la dhadhansiiyey. Intuu meel soo istaagay wuxuu dhihi doonaa wax badanaa ummadda ka qarin jirnay markii aan
Koonfur Galbeedow iyo Cabdicasiis Lafta Gareerow yuu tagow iyo garka qabtow leeyahay, sirna waa haya, ma faham? Weliba haka sigi wey. Waa maafi, waa mashruuc.
Markaasaa wuxuu Markaasaa wuxuu markaasaa wuxuu dhihi doonaa ninka sahayda ii keeni jiray oo macnihii gambanaa oo shacabka iska dhigaayay Xasan Sheikh uu ahaa, Abal markaan joogay Bardaale saasuu dhihi doonaa miya?
Shabaab waa mashruuc. Maxaan ku dhahay anigu? Waxaan ku dhahay, dhagayso, Xamar Xasan Sheekh lacagta ugu badani jaamacadday kasoo gataa gashaasima. Weligaa idoo bastoolad lagu ridaa maad?
Maya.
Laba jeeroo madaxweyne soo noqdo, Shaamo baa laisku baabiyey, oo hotel ninka la yidhaahdo oo Aljazeera laisku baabiyey, oo waxaa laisku baabiyey ninka la yidhahdo meel kasta, oo waxaa laisku baabiyey qarax 14-kii Oktoobar. Weligaa ma aragtay iyadoo jaamacadda Simad loo socdo? Ma shabaab baa wax dhaafay?
Dhankeeda xataa xabadda looma rido.
Bustoolad laguma ilaaliyo bustoolad. Jaamacadda ummadana geesh ciidan waxaa ilaaliya 1000 askari oo weliba xaram cada. Jaamacadda Muqdisho weliba xaram cad oo rag la soocay oo fartoogtayaala maba.
Si fiican.
Marka jaamacadda Xasan ma isbitaal Madiina ilaalo lahayn?
Aad iyo aad.
Oo dhaawac kasta. Marka waxaa loo baahan dadku waa inay wax risaad gareeyaan, xaggee wax iska qaban laayihin. Yacni waa laba qaybood oo ummadda u heshiisay. Wuxuu ku leeyahay xagga anaa ka baxaya kusoo dhuf, meeshaasaa ka baxaya kusoo dhuf, saasay isu bedbedelaan, ma faham?
Waay Yuusufow, ugu dambayntii Habargidir Dayniile ayaa wax laga dejiyey. Siidow, macallin Siidowna waa uu ka digaayey. Wuxuu yidhi Habargidir iska ilaaliya, haddii la idiin soo dejiyo berri dhulka idinku qabsanayaan. Marka Murusade hawlaa u bilaabatay ma dhihi karnaa mise way cayman yihiin?
Ma Mursada qabsan kara. Mursada waa foojigan yihiin. Aan kuu sheego, Hawiyaha nimanka ugu foojigan waa Mursade Xawaadle, ma faham? Lama dhex degaba, ma faham? Habargidirna way ogyihiin ayaga, Habargidirna way is yaqaaniin. Annagu habarta waa naqanaa haddaan Hawiyana, ma faham? Habarta waa fahansanaanay. Habartu waxay ku fiican tahay dowladnimada inay ku dhex jirto. Waa sheegay maalin dhaweedaan meeshaan ka sheegay, habarta waa la kala fiiqtiya, ma faham? Lama ogolo hataa hadday Daynin la wada degaan oo 200 100 qoys ku degaan, dowladdu way ka daba tegaysaa. Inta Xasan Sheekh madaxda ka yaa way ka daba tegaysaa, toban toban ay kala qaadeen. Lama ogolo rabshad inay meel isugu tago, ma faham? Annagu waa wax Xasan Sheekh aaminsan, anigu ma aaminsan. Anigu Habargidir waxaan ka aaminsana muwaadiniin saxa.
Ileen sanadka ugu dambeeya no more Abgaalay soo wadaan, waa la yaqaanaa, meel kale u shidaal shibanaya, marka waa la kala fiiqinaya.
Waa burburiha Xasan midakayso.
Teeramkii hore u arkay.
Xawaalo qaybo.
Teeramkii hore u arkay miya? Teeramkii hore Farmaajo ay ka raaceen, ii geeya, ii geeya.
Waa ku fiijiyeen de, waxay ku dhigeen moogid fi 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 ay ku dheheen.
No more Abgaalna way dheheen, xataa Abgaal oo dhan may.
No more Abgaalay dhe, no more Abgaal fiqiyaa dhehe.
Marka wuu og yahay Xasan, marka wuu og yahay miya baasha markay soo dhadhawaatay?
Marka qof marka waxaan ku gabagabaya, waxaan leeyahay qofka Habar Gidira oo qabyaaladaysta iyo haysto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu duubay Daawuda uu leeyahay qabyaaladda iyo dowladnimada lama kala saari karo.
Laakiin Cabdiraxmaan Wadaniyad buu u doodayaaye, sida uu sheegayo, wadaniyad, qarannimo.
Hadda annaga noo sheegi ma Soomaalida kale ha ka gadi, annagu Abgaal mana. Habar Gidir waxaan u haysanaa dad baabuur ku yimid, qasabna ay tahay inay baabuurkoodi ku laabtaan ama ummadan meelahan meelaha iyo
Oo Abgaal ma wuxuu aaminsan yahay Habargidir inaysan Xamar lahayn, ay koyto ku
Habar Gidir inay ina tare ku timid oo guud ahaan Abgaal aaminsan yihiin. Anigu laakiin ma aaminsan, waxaan aaminsana muwaadiniin. Anigu sidaa aniguba Maraykan u imiday inay muwaadiniin meesha soo degan yihiin, canshuur bixiyaal yihiin, hadday nidaam wanaagsan helaan weliba dad hal abuur la yihiin aan aaminsana. Ma aaminsan anigu inay Habar Gidir dad xun yihiin, laakiin hoggaankaa ka xumaa. Waa uri arta Abgaal ma hoogane, waxaa hadlaysa hooyadiisa u dhaha, ma fahamti? Ma faham? Habar Gidir ma xumee, siyaasiyiinteeda xumay tosaliba saaxadda Rooble ka saar. Markii ugu dambayso Rooble u dhamaystir. Waa kuwii dagaaladii ku jabay, waa kuwii ku jabay ninka la yidhaha Al-Shabaab ay ku jabeen, Midowga maxkamaday kusoo jabeen, way soo dhiig baxeen. Rooble ugu dambeeyey, Rooble saaxadda ka saar. Ayagu waxay u arkayeen Rooble nin haliyaaya dalka u badbaadiyay ku leeyihin. Dalka yaa waa ninka gurigiisa la qabsan karo? Maxaad yaa dalka laga badbaadiya? Tusaale, Koonfur Galbeed maamul baa u dhisnay, yaa laga badbaadiya Koonfur Galbeed? Hirshabeelle maamul baa ka dhisnay, Galmudug maamul baa ka dhisnay, Puntland maamul baa ka dhisnay. Rooble iyo ka badbaadiya iyo intuu badbaadiya, bal halay sheego. Ma badbaadina siyaasadda Habar Gidir ceel ku ridi. Dowladnimaduna idhagayso, afar kursiyaa waddanka taa. Kursiga koobaad waa madaxweynaha. Madaxweynaha Habargidir loo dooro ma ayaguna way sogyihiin. Kursiga labaad waa ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare heli maayaano, nin Daarood uu dooran maayo. Ide haddii Hawiye madaxweyne qaataan, ra'iisul wasaare Daarood iskale moogta. Digil iyo Milifle ninka la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka looguma yima, annaguna u codaynaa da Abgaalna ma Fahad. Xasan Sheikh aamis hataa Xasan Sheikh wuxuu aaminsan yahay nin Habar Gidir uu soo baxo, wuxuu ka aaminsan yahay in Farmaajo dib u soo laabo. Wallaahi wuu ka aaminsan yahay, billahi wuu ka aaminsan yahay nin Habar Gidir inuu soo laabto, Farmaajo ka Abgaal door badaan in nin Habar Gidir codad helo. Anigu soo nin Abgaale maahay horta. Nabadoonada Abgaal waa ka war hayaa, systemka Abgaal ay ku hadlaan waa ka war hayaa, dhalinyarada Abgaal waa ka hadlayaa, waa ka war hayaa, guruubyada Abgaal waa ka war hayaa. Beenyalis annagu Abgaal haddaan afka Abgaal ku hadlayo oo ku hadli maayo afkii nabadii nolol ku hadli maayo, af Abgaal haddaan ku hadlayo, Habar Gidir Daarood baan nu keensayn. Marka Habar Gidir hogaami lahayd wadda.
Hadda waxaad leedahay haddii Habar Habargidir Habargidir haddii madaxweynimo ay usoo istaagto ee Daaroodna madaxweynimo usoo istaago, Abgaal ma Habargidir buu dooranaya mise Daarood?
Sababtay taa meesha calafkaynu meesha waa ku dhumay, dhegeyso. Annagu waxaan weyhaynaa. Haddaan usu aragno inaan jagada wey Abgaal usan jagada soo gelin, Daaroodaan doorayna annagu.
Sabab?
Abgaal haddii laga codad biyo, sababtay tahay calaf ku malin innagu. Haddii wixii Habargidir qaadato waxba kama helayno innagu, rabshad iyo dhibaatayna dalka ku tahay. Midda kale, magaala madaxday nagu qabsanaysaa Muqdisho, sababta taa power bay helaysaa. Sidaa dana nimanka power ka abiyuusa, qof walba power ka abiyuusa. Ma maqasha Maraykanka dad food stamp qaata, dad guryaha iska jooga, ma maqasha?
Marka waxaad leedahay Marka waxaa leedahay Habargidir xaniyeed intay fuusha qabiil ahaan wax kuma qabsatee, ama qabiilay kaxaysataa ama urur ayay magacaa soo qaadataa, ama magaca dowladnimada powerkay wax ku abuse garaysaa, saasaad leedahay.
Anaa ku dhahaya Habargidir iyo Abgaal baa ka reebin powerka wax ku abiyuusa, laakiin Abgaal xulufow le. Annaga Majeerteen baa noo xulufaa. Xataa haddaan Majeerteen meesha ka weyn, Mariixaankan ku qabsanaa, ma faham? Midda kale, annagu waa isqaybinaa, Habargidir isma qaybiso. Hal meel cambulo kuwa waxaa la yidhi kalama maarano, kalama rooninay leeda. Reer baadiyaha waxay ku maahmaaha kalama maarano. Yani aniga walaalka way isag deganaayna, arigu meeshaas uu ka wada duuqaya, ma faham? Hadda waxaad leedihiin waxba nooma gadmaano, kalama roon, ma faham? Marka Habargidir saaxada siyaasadda way ka degatay, soona naqamee. Anaa dhahayo ninkii Habargidir ay gabadha Habargidir hadaysan ogeyn hadda waa inay ogaadaan. Shalay waxaan idiin sheegay markii Roobna dadka dhibaatay, waxaan idin dhahay kaarkiina gubaya, waa gubya kaarkiina already. Xasan Sheikh ou keeyay, Xasan Sheikhna wuu ogyahay nimankaa inaysan sumcad lahayn, ma faham?
Waayahay, dagaalkan hadda ugu dambayntii Alcadaala iyo Cabdiqaadir Ciise oo Habargidir iyo Abgaal u kala dhashay, yaa ku adkaan karay kula tahay, inkastoo gardarrada Alcadaala u lahaa?
Abgaala ku Alcadaala xilka waa laga qaada, wasiirada la isku shaandheeya, xilkana meesha waa laga saara.
Marka Alcadaala looga adkaan doonaa bay u muuqataa.
Wuu ka saar. Xasan Sheikh doorasho geli maayo iyadoo Alcadaala meesha joogo. Anaa ku dhaaf ninkii Farmaajo TV ku qorsa soo ma ahayn? Hadal maanta ma ku leeyahay, maanta maalinta maanta maxay tahay? Khamiis ma tahay? Degta soo geli dib dambe halka anugu hadli maayan kule beenaan alna haddaan Alcadaalada aqal, sababtay tahay awooddaas oo haystaa Xasan Sheikh. Midda kale, Xasan Sheikh maanta Abgaal ku hadduu shalay Habargidir ku dhex jiro, maanta Abgaal ku dhex jiro. Anaa runtuu sheega, odaga Abgaal Xasan Sheikh wuxuu wax ka maqalyaa ninkaas, ma taqaanaa odagii Abaabul?
Abaabul, haa, nabadan Abaabul.
Abaabul ma Cabdiqaadir Ciise Wardheero reebahaya mase Alqabyaala? Maya, Cabdiqaadir Ciise Wardheero reebaha. Ninow anaa ku fikirin, gabaray ha ku fikirin, meeshan waa lagu kala adkaaday. Xasan ujeedadiisuba waxay ahayd aarsi, ma fahmaa? Nin 80 jira aarsi bay ahaday. Wuxuu rabay inuu Habargidir ku tunto, ka aarsiyo, saaxadda ka bixiyo, maadaama dowladda Cali Mahdi ka dumiyeen, ma faham?
Haa, dowladdii Cali Mahdi ku jira miya Xasan?
Oo ka ahay, wuxuu ka ahay wuxuu la taliyaha wuxuu maaliyadda iyo turjumaanka gaarka Cali Mahdi.
Marka subax walba Subax walba BM bay tarabuunka u dhigteen oo macaawine uga dhigeen dowladdiisi.
Maga. Tiitiinka dadka laga raadin jiro ku jiro. Wuxuu yidhi kow, wuxuu waa duubata xasaasaa duuba. Wuxuu dhahay 16-ka degmo oo Xamar degmaana u qaxinu ma jirto u dhaha.
Yaa qaxiyey marka 16-kaas markuu u qaxayay?
Habargidiraa qaxays.
Ma ilaawin, ma ilaawin Xasan qixi tii lagu dhigay.
Ilqab wey, ciilqab, ilqab wey.
Xalaal calayk ma yaqaan, ma fahad? Marka systemka uga aarsahaya garowna u leeyahay.
Ani horta waxaan maqlay Xasan Sheekh Maxamuud ma samraan maqlay, cuqdad low waay.
Sidii.